Maxkamadda racfaanka magaalada Hargeysa ayaa xukun kale waxa ay ka soo saartay dadkii lagu soo qabqabtay ka ganacsiga qaadka intii lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena lagu jiray xanibaadii cudurka coronavirus xilliyadii uu ka jiray deegaanada Somaliland. Haddaba waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa saaka mar kale xukun ku riday dadkii lagu soo qabtay iyaga oo dalka sifa sharci darraa usoo gelinaya ama uga ganacsanaya qaadka, kadib markii xayiraad kooban lagu soo rogay qaadkii ka imanayay dalka Itoobiya xanuunka COVID-19 awgeed, inkastoo dib loo fasaxay. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xukunkan maanta kasoo baxay maxkamadda rafcaanka mid ka mid a qareenadii u doodayay dadka xukunkan uu maanta mar kale uu ku dhacay.
Waxay xukun ka soo saartay dacwaddaas oo aanu hore annagu qaran ahaan aanu rafcaan ugu qaadnay dadkaas. Saaka waxay soo saartay maxkamadda rafcaanku in xukun ka kooban in gaadiidkii maxkamadda gobolka hore ay u xukuntay in lala wareegay, in gebi ahaanba maxkamaddii rafcaanku meesha ay ka saartay oo ay dadkii gaadiidkoodii u soo celisay, kuna beddeshay xukun ganaax ah, gaadiidkii in la ganaaxo keliya oo dadkii loo celiyey markii ganaaxa iska bixiyaan. Dhanka kalena maxaabiistii xidhnayd ee 3 sano iyo 4 16 bilood oo xadhig ciqaabeed ah, iyadoo maxkamaddu gebi ahaanba ka saartay eeddii xafiiska xilaalintu hore maxkamadda gobolka ugu soo eedeeyey ee xeerka kastamyada. Maxkamadduna waxay xukunkeeda ku salaysay oo keliya in dadkaas ay xukuntay ay u cuskatay qodobka 505 xeerka ciqaabta guud oo ka hadla amar diiddo. Inkastoo ciqaabta qodobkaas uu dhigayo ay maxkamaddu kor martay qodobkaas amar diiddada ee maxkamaddu maanta ay u cuskatay xukunkeeda, waxa uu dhigayaa ciqaabta ugu badan u dhigaya waa 3 bilood oo xadhig ah ama ganax, halka maxkamaddu saaka ay 16 bilood iyo 14 bilood, qaar 14 bilood ay ka dhigtay iyo qaar ay sanad ka dhigtayba ay xukunkeedii ku salaysay.
Dhankooda iyana waxaa ka hadlay xukunkaasi xubno ka mid a ehladii dadka uu ku dhacay xukunkaasi, kuwaasi oo codsaday in dib loo eego xukunkani.
Ayaan Cabdi Cabdilaahi baa iga xidhan. Lix caruura ayay ka tagtay, ilmo yar baa 20 cisho hay umulanayd, kiilo jaadaa lagu qabtay. 2 bilood iyo 4 cishay xidhan tahay, 2-daa bilood iyo 4-taa cishay xidhan tahay. Lixdaa caruura ilmaha 20 jiray ayaa u yar, 20 cisho jiray ee gogasha ii yaala. Xukun lama xukumayo, lama waa rumaan, waa rumaan, waa rumaan unbaa laleeyahay. Caruurtii way cadilan tahay, gurigii baan ku hayaa. Dowladda waxaan ka codsanaya, madaxweynaha ka codsanaya inuu wax noo qabto. Dadkii doortay baanu nahay, dadkiisii baanu nahay. Waxay ku xidhan tahay Aadashiine, habeen iyo dharaar halkaas Xawaadlaan deganahay, Aadashiinaan ka tagaa. Lixdii carruur ahaa gacantaan ku hayaa. Kolkaa dowladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dadkaa xidhan ee jaadkii la soo daayey ku xidhan ee xidhan 2 bilood iyo 4 cisho umullahay tahay, iyadoo 20 cisho umullana la xidhay, de ina madaxweyne had wax noo qabataanu doonaynaa.
Dowladdeeda aanu u sheegaynaa tacadiga iyo dhibaatada inay naga dayso dadkayagaa masaakiinta ee saldhig walba ku daadsan ee xidhan. Majority ahaan aniga Qandahaar buu ku xidhan yahay inankayagu. Halkaas aniguna waxaan deganay 150-ka. Saddexda waqti mastaafada intaa leeg qof maxbuusa ma uga geyn karaa? Mayaa taalla, waxbaba uma geeyo. Baabuurtii baa naga xidhxidhan, baabuur fiitisa oo ii shaqaynayey na wuu xidhan yahay, isagoo ubadkiisii anigaa gacanta ku haya. Dowladda waxaan leeyahay maantana dadkii xukunka lagu riday dadku ma qaadi karaan. Baabuurta ganaaxa layidhi hala ganaaxo, dee maba qaadi karno, ma qaadi karno. Dowladda hoos ha noo eegto, dadkeedii baanu nahay, kuwii doortay baanu nahay. Sharcigii aanu ku doonannay inuu noo toosnaaday yaan nalagu karbaashin. Dowladdu hana eegto. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadkiisa Muuse Biixi Cabdi inuu hoos u soo eego oo dadkiisii baanu nahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.